Soo dhawaada, maanta waxaa idin wadaa taxane cusub oo la magac baxay Ribbon. Waxa uu soo baxay 2025-ka. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe, muuqaalkana like. Taxanaheennana wuxuu ku bilaabanayaa atariishadeena oo 16 jir ah, waxaana lagu magacaabaa Chion. Chion iyo familkeed way soo raaceen magaaladooda ayay kasoo guureen, magaalo kale ayay u socdaan. Waxay furan rabaan maqaayad. Adeegi dhammaan maqaayadda loogu baahnaane waa ay wataan, hore ayay soo qaataan. Chion waxa ay dhegeysanaysaa muusig weliba iyada oo ku raaxaysanaysa jawiga magaaladan cusub oo ay usoo guureen. Ugu dambeynna waxay imaanayaan magaaladay rabeen inay maqaayadda ka furtaan. Waxa ayna furanayaan maqaayadii weliba ayagoo aad iyo aad ugu faraxsan. Chion waxa ay leedahay hami aad u sareysa, waxayna bilaabayaan in maqaayadda xayeysiinteeda aabaha iyo wiilkiisii. Qof kasta ayay u dhiibayaan warqad, warqadaasoo ku qoran in oo dukaanka oo qiimo dhimis loo sameeyey, oo qof kastana oo cunto raqiis iyo waxyaabo raqiis uu ka qaadan karo. Markaas ayay dadkiina warqadii ayagoo fiirinaya oo ayagoo arkaya hortooda ku tutuuraya, yacni ayagoo wax dan ay ka lahayn u muujinaya. Aabihii aad ayuu u xanaaqaya, guduhu soo galaya, xaaskiisa ayuu ku leeyahay, "Maxay tahay noloshaani sidaan? Waa maalintii koowaad." Naagtiisa ayaa ku warcaad iska dhig, waa la ogyahay maalmaha koowaad ganacsiga, yacni waa iska sidaan, marba waa si inta kala qabsanin le. Waa asna wuxuu ku leeyahay intaa oo meeshaan lacag qaali ka bixinayn, waxaa noola qaatay inaa oo tuuladeena xaska ay furna. Kadibna Trishan ayaa weelka jawaabaya, hooyadeed iyo aabaheed soo kordhora horteeda dhees, "Iska daa, anigaa ka aruurinaya gabadheeda." Kadib wiilkii oo macmacaan cida dariska kasoo qaata waa kale dukaanku meeshu iska taagaya, kamaba qasnaba cidan dhibaatada ay ku jiraan waxyaabahaas dhinac asaga umaba muuqdaba, meeshaan iskaaga cayaaraya. Naagta dariska intuu u tago macmacaan kasoo qaatay dukaankeeda. Kadib hooyadan ayaa raaligelinaysa oo dhehaysa, "Ninkaas sidaan iskaaga dhib badan yahay, igu qaata." Sidaasay tahay naagta wax ka cun xitaa lacag xitaa masiibata. Habartii ayaa kadib raaligelin bixinaysa, kadibna way raaligelinaysa maamadii, tuugtuugaysa, sidaas ayay kusoo wadaysaa. Sidaasayna isku bartay maamadii iyo maamadii. Maadaama oo wiilka cunto kasoo cun aysan lacag dhaheynin, ayakana way soo wadaan, maqaayadooda keenayeen cuntada. Cuntadii sidaas ayaa lagu siiyey, laakiin maamada weli way isu taagan tahayba. Waxay leedahay, "Hadda wiilkan biyo maxaa igu soo fadhiisa camal?" Ee aan biyo kugu soo fadhiyin, meeshaa tirtiraya maama camal. Waa biyo kulul intay qabato wiilka ay ugu shubaysaa, isla markii hooyadiisa soo rooreyso. Kadibna ayaa aamusinaysa, "Aamus, aamus," aa leeyahay. Atriishadii aabeedna meeshaas baray kasoo fiirinayaan. Dadka dhan way yaaban oo maamadan way qaylinaysaa, xitaa habarta cunto kale u keenaysa oo raaligelin eh cuntada kala qaad, "Cuntadiina ma liiga baahniyay," leedahay, "meeshan waaba iskaaga tagaa." Bay soo baxaysaa. Kadib iyadoo rabto mootadeeda inay qaadato, waxay arkay mootadeeda lugta ka banjaran. Waxaan halkaas ka ogaaneynaa mootadeeda inay atriishadeedi Chion ahayd ay lugtii sidaas ugu jebisay. Walla Chion caadi ma aha. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa atriishadeeni oo buug akhrisanaysa. Buugaas waa buug xusuus qor oo ayada leedahay. Waxayna arkaysaa sawirkan buugga ku dhex jira. Sawirkan wiilkana way ay is yaqaanaan, waxaana lagu magacaabaa AK. Subaxiina marka ay soo baxday, iyadoo jidka iska maraysa, waxay isku kordhacaya wiilkaasoo tuuga ay soo bursanayaan. Waxay ogaanayaan wiilka inuu yahay actor ka taxaneyna oo lagu magacaabo John. Markaas kadib atriishadan way soo baxaysaa, waxay imaanaysaa meel gaar ah iyadoo rabta inay warqad qorto. Warqadaasna waxay wadaa wiilkii kusoo arkeynay buuqii xasuus qorkeeda oo ahaa AK. Kadib warqadii iyadoo diyaarinaysa ayaa gadaasheed waxaa kasoo muuqanaya si lama filaan ah John. Markaas ayuu wuxuu leeyahay, "Caleentan aa goosatay, dhammaan caleemahan meesha yaal dhammaan anigaa iskale. Sabab marka aa u goosatay ma ii sheegi kartaa, gabaryahey?" Geedka ayay fiirinaysaan, waxaana ku dhagan in cid kasta ay imaan karta meeshan, geedkana cid gooni aysan u lahayn, qof kasta iska imaan karo oona meeshan ku nasan karo. Kadibna wuxuu ka qaadanaya warqadiis, wuxuuna leeyahay, "Haddaa u baahan tahay warqadani, waa inaa raaligelin bixisaa sababta geedkayga aa u jartay." Ayadana weli way ku adkeysanaysaa in meeshan qof kasta uu yimaan karo, geedkana uu asiga lahayn. Kadib waxay sameynaysaa, gacanta ayay ka qaniinaysaa, meeshan way ka cararaysaa. Haddana waxaa noola tusaya atriishadeena oo imaatay iskuul cusub. Iskuulkaasna waxa ay raadinaysaa meesha fasalkeeda ku yaal, ayadoo raadinaysa wiilal. Waxay ku dhahayaan, "Kaale, aniga ayaa ku geynaynay, soo bax." Labadan qofna waa labada qof ugu saaqisan galaaska. Kadib way soo wadayaan, waxay keenayaan barkada dabaasha. Hool ayaka loo diray ayay ku qabsanayaan. Kadibna way qabanayaan, intay qabtaan ay biyihii sidaas ugu sii dhex ridayaan. Taxanaheenan maanta qaybtiisa koowaad halkaas ayuu nagu egyahay. Intaa qaybtan qaybta kale idinka soo dhigaya, waxaa idinka tagayaa guys, bye bye.